Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada, marti sharafta, dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay munaasabadda, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta iyo abwaaniinta, bahda saxaafadda, intaan xusay iyo intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha saaxiibada ah iyo wafdiga ballaaran oo sharafta la socday. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad joogtaan guryihiinnii iyo deegaanadiinnii iyo dadkiinnii baad la joogtaan. Marti maahidin, laakiin waxaad ka soo safarteen xafiisyadiinnii iyo guryihii aad gaarka u deganaydeen ee marti kale ma tiidin. Haddii intaas wax ku maqan yihiin ama intaas wax ka dhiman yihiin, waa idinka raalli garanaynaa. Waxaan rabaa in dadaal dadaal badan la baxshay, walaalaha si fiican loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, sidaad madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya u soo dhoweyseen, sidaad guryaha iyo serviska iyo deegaanada iyo adeegyada iyo furfuraanta iyo weji furnaanta u tusteen, waan kaga mahad celinayaa in badan. Madaxda walaalaheena waxaan leeyahay, waa laydin jecel yahay, inaad sii joogtaan baa la rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, howlaha kale iyo shaqooyinka gadaal jirna ka balballama, teleefoonada ku xalliya, muddo sii jooga. Mahadcelinta runtii aad mudan tihiin ma dhammayn karo, tan reer Galmudug mudan yihiinna ma dhammayn karo. Dhinac walboo la taabto haddii laga eego caasimadda kaliyahan xuseeye, waxaanan xusin dadka hadday tahay reer miyiga, xoolaaleyda iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan sida runtii la tusay dhaqankii Soomaalidu siduu ahaan jiray. Anigu waxaan keenay intaasoo geela, anigu waxaan keenay intaasoo ariya, anigu waxaan keenay intaasoo maalkiya. Aad iyo aad baan meel aad joogtaan iyo dhinac walba tihiin idinku ammaanaya. Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isugu yimaadeen. Si aad og tihiin ama la socotaan, noogu soo gabagaboobay jawi ka turjumaya xaaladaha dalka ka jira iyo howlaha na hor yaalla iyo sida ay tahay in loo wajaho. Tawfiiq iyo talo kusoo dhammaaday, wuxuuna noogu xirmay ugu dambayn fayskiisii koowaad. Taladaas iyo arrinta aad aragteen iyo sida loo tilmaamay xalka iyo xaaladda hadda jirtaa siday u wada socon karaan. Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd Sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo. Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinni usii haya, sidiinni usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhowayntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo wafdiyada kale oo la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba u soo dhoweyno insha Allah. Waxaan khudbadda caawa meesha lagama rabo waa mahadcelin iyo gogosha inaan kasoo qaybgalkeeda madaxda uga mahad celino sharafta leh, iyo inaan weli diyaar u siinahay inaan sii wadno inta laga gaarayo go'aamo ku fadhiya waktiga isaga ah ee kala guurka ah. Waxaan leenahay nin la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waaran Xifaaleeye maanta wuxuu yidhi: sow reer Galmudug ma ahan waxa goglaha dhigaya oo Soomaali isugu yeeraya oo hawsh ha la heshiiyo, meel ha la wada dhiga dhahaya? Wax Soomaali u dhiman oo nabadii ma jiraan yidhi. Annagoo u sheeg, waxaan ku yidhi Madaxweyne Waare, reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Waxaan nabad ahayn oo ay ka shaqaynayaanna ma jirto, hadday dhexdooda tahay iyo hadday Soomaali dhexdooda tahay. Nabadii baad horseed ka tihiin, isafgaradka iyo wadaxaajoodkaad horseed ka tihiin. Waxaad muujiseen sida aad diyaar ugu tihiin firfircoonidiina iyo kaalintii laydinku yaqaanay. Waxaan leenahay waa idiin dardaarmayaa, sidaas kusii wada. Waanan hubaa madaxda Soomaaliya iyo Soomaali dhan waa idiin heelan tahay inay idin dhegaysato, gogoshiinana hoggaansanto, lana ixtiraamo, waana lasoo ixtiraamo. Allah idin sharfo madaxda sharafta leh, madaxweynayaasha saaxiibaday ah. Waxaan leeyahay iyo martida kale, wafdiga kale aan dhihi lahaa, marti meesha ma joogtee, in dhammaantiin guryihiinna ku nasta, aanu wada joogno, aanu sii joogno, aanu wada jirno, aan dhammayno inta ayna sugaysa ee hawl noo taalla ee Soomaali maanta la gudboon oo ku qotonta aayaha iyo mustaqbalka dhow ee arrimaha doorashooyinka iyo sida laisugu afgaran lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.